Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Imaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man baaca himaarahu aw naklahu aw ardahu aw zarcahu waqad wajaba fiihi alcushru aw isadaqatu faadda azakaata min gayrihi. Wuxuu ku saabsan yahay man baaca himaarah, qofkii beertiisii midhaha bixisay iibiyaa, iyadoo midhihii uu baxay oo xilligii biseelka la gaaray yuu beertii gaday. Aw nakhlahu, geedihii timirtaayo beertii timirteed buu gaday. Aw ardahu, dhulkiisii buu iibiyey beertu ay ka tabcaneed. Aw zarcahu, masracadiisii iyo beertii xubuubta iyo ay ku taallay. Masaaricda waxaa la dhahaa beerta aan busaatiinta ahayne geedka ahayne xubuubta ah ee midhaha sida geleyda iyo bariiska iyo waxay ka soo baxaan baa masraca la dhahaa. Beertiisaasuu iibiyey. Walxaal qad wajaba fiihi alcushru, asagoo zakadii ku waajibtay oo cushurkii uu ku waajibay 10 meeloodoo meel. Aan soo maray haddii beertu ay ku cabto biyo iyo roob, wax taklifo iyo dhaqaalaba uunu qofka kaga bixin, 10 meeloodoo meel baa la bixinayaa waajiba zakada. Wixii marka cushurka uu ku waajibay aw isadaqatu, sadaqadii ay ku waajibtay, ayuu beertii haddana iibiyey, zakadiina weli una ka bixinin. Faadda zakaata, zakadiina waa guday, min gayrihi, beertaas iyo masracada iyo midhaha waxaan ahayn buu ka bixiyey, waxaan beerta ahayn buu ka bixiyey. Aw amase baaca himaarahu, midhihii beerta ayuu iibiyey, walam tajib fiihi sadaqa, ayagoona weli zake ku waajibin oon la gaarin xilligii biseelka beerta iyo xilligii ay zakada ku waajibi lahayd aan la gaarin ayuu iska gatay. Arrintaa iyadaa buu ka hadli doonaa musanifka, wuxuuna xoojinayaa ad arkaysaa inay labaduba ay bannaanta. Qofka beertiisii oo xilligii zakada ay ku waajibtay hadduu iska gado, arigiisii oo zakada ku waajibtay buu iibiyey, oo arinimadii iyo xoolanimadii uu haystay buu gaday oo lacag waxbuu kaash buu ku wareejiyey. Beertiisii buu gaday wuxuu xilligii zakada ku waajibtay, ama me iyadoon weli waajibin buu gaday. Labaduba inay bannaan tahay. Haddii la gaaray xilligii wujuubka ee beertu ay waajibtay zakanimadeedii bacda buduwi salaaxi, xilligii biseelkii baa la gaaray ama kharsi baa lagu sameeyey oo beerta wixii ka soo bixi doona iyo cushurka ku waajibi doonaa la ogaaday, xilligaa hadduu gado waxaa u bannaan buu ku leeyahay musanifka inuu mid kale uu ka bixiyo. Maxaa laygu lahaa beertii waan lacageeye, waan kaashgareeye, 10 jawaan oo raashina soo laguma yeesheen? Haa, bakhaarkuba ka soo gadaya markaasuu bixinaya. Liannahu wuxuu leeyahay zakadu waa waajib calaa dimmati almukalafi, qofka mukalafka ahee zakada lagu leeyahay dimadiisay saaranta, walaysa calaa cayni ilmaali, xoolaha cayntooda loodana zake laga rabaa hebel kamida inaad bixiso, beertan raashinkeeda waa inaad bixiso laguma laha. Ee waxaa lagu leeyahay soo xoolo intaa leeg mada yeelanin, intaa intaasaa lagaa rabaa, ama kuwan ka bixi ama meel kale ka keenay. Tanuu marka musanifka rajaxaya. Waxaa kaloo madhabkiisa musanifka masalatu alqiima oo axnaafta uu ku waafaqay, haddii ay raashin aheyd qiimuu bixin karaaba ayuuba qabaaba, xoola hadday ahaayeenna qiimuu bixin karaa. Waa meesha uu ku waafaqsanaa xanafiyada, jumhuurtuna ay diidanaayeen. Jumhuurta waxay leeyihiin xoolaha wixii de curuudu tijaara ah oo rogrog iyo beecshira ah oo markaa intii la qiimeeye lacagnimo lagu bixin mooyeene, wixii kale lo'lo'nimaa looga bixin, geella geelnimaa looga bixinaya, arina arinimaa looga bixin. Dabcan wixii ka soo haray geela ilaa 24 uu ka gaarayo, neef ari ah shantii neefa laga bixiyaa, inta kale laakiin xoolaha cayntooda la bixinaya bay leeyihin jumhuurtu. Isagu laakiin waa kii waafaqay Abu Xaniifa oon soo maray masalatu dafcu zakaati bilcardi. Cardigana waxaa la dhahaa maacadda naqdayn, waxaan lacagaha ahayn. Marka haddii qofka beertiisii oo zakadii xilligeeda ay ku waajibtay cushurkii lagu yeeshay uu iska iibiyo, waa u bannaan tahay buu ku leeyahy. Awal zakadii ku waajibtay si kale u bixin karaa oo intuu raashin soo gaduu bixin karaa. Awal geeli uu gaday xilligii zakada kabil kabil buu geelahayey, waa gaday, Zakadii aaway? Qaalin laba jira ama saddex jira midii ku waajibtuu suuqa ka soo gadoo bixini. Waxba laazimaa geelaysa inuu aado oo neef ka bixiye. Taas weeyaan. Haddiise uu beertiiba iyadoon zakada ku waajibinba ayuu iska iibiyey, oo xilligii baduu salaax ahaa ee biseelka ahaa ee beertu ay zakada ka waajibi laheed iyo waqtu xasaadkii, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, lamada gaarinba, see la yeelayaa? Waa bixin karaa. Xoolahaadan zakada soo socotaa laygu yeelan doonaa u baajin maysid. Dan markay ku gasho waad xaraashi, waad gadi. Marka haddaad arigii ama loodii ama geelii 6 bilood markaad haysay aad iibiso, xoolihii zakadii ku waajibtay waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Wax zako lagugu leeyahay ma leh. Lacagta aad ku gadayba haddana la dabageli. Kabil kabel ma haysaa? Haddii ay kabil kabel u soo wareegtay, ayada lacagnimada oga bixinaysaa. Sidaa weeyaan. Marka wa baaca himaarahu walam tajib fiihi sadaqa ayuu gaday, laa baasa. Marka wuxuu leey tiibu marka daliil Bukhaari raximah llah fiqigiisii ayuu haddana ta'siilinaya oo adiladii ayuu saari rabaa. Wuxuu yidhi wa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: laa tabiicu thamrata, himaarta geedka saaran ee midhaha ah ee beerta ku taalla ha gadina, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa ay ka bislaato. Soo ma aragtid? Haayadu waxaa weeyaan la diiday in la gado, haayada waa ilaa biseylka. Halkaa waxaa laga gartay buu leeyahay musanifka, uu kuleeyahay asaaba ku fasiri, wuxuu leeyidhi falam yaxdur ilbayca, beecii nabiga calayh salaam xadri iyo manci kuma samaynin, muunan xarimin bacda asalaaxi, markay bislaata kadib, calaa axadin, qofna lagama xarimin. Marka ay salaaxa gaadhana waa goorma? Cinda wujuubi zakaati wey. Zakadii waa waajibtay. Ayadoo zakadii ay waajibtay baa waxaa lagu leeyahay waad gadan kartaa. Inta ay ka bislaanayso ma gedi kartid, sababtoo ah beertii oo hadda soo bilowday midhihii ama ubixi bilowday ama hadda ay cardun tahay, haddaad intaad qof ka gadda lacag ka qaadato, qofkii kalena uu ku wareega beertii, xilligaasna beertuu aafoo dhan baa ku dhici karta, oo xilligii ay ka nabad gashay aafaadka ma aha. Dixiriga iyo muxuu ahaa waxyaalaha yaryarkaa xataa yaa ka adag oo baabi'in kara. Cudurro yaryaroo ku dhacaa jira, dabeel baa yaa gubi karta, qabow baa ku dhici kara. Laakiin hadday bislaato waxaa ka nabad gashay. Xilligaa ka hor haddaad gaddo qofkii aad ka gaday beerta, haddii aafo kaga dhacdo, jaa'ixa, aafa samaawiya ayaa ku dhacday, see la yeeli? Nabiga waa kii yidhi calayhi salaam: bima yastaxilu axadukum maala akhiihi? Axadkiin walaalkii xoolihiisa muxuu ku xalaashan? Adiga lacagtiisi qaadatay, beer aad ku wareejisay, beertina way baabaaday. Marka masalatu ljaa'ixa weeyaan. Taasa darteed baa loo diida. Waxaa leeyahay wax khatarteedii weli aan ka nabadgelin qofna ha ka gadanin. Sug horta adiga nasiibka, markay bislaato beerta iyada goosmo iyo cunid ay gaadho, markaasaad wareejin kartaa. Xilligaa marka zake lagamaba hadlinba. Away zakadii iyo adoon zake bixinin ma gedi karta laguma dhihine, buduwu salaaxi waad gedi kartaa baa lagu yidhi markay biseelka ay gaadho. Saa darteed wuxuu leey Bukhaari fiqigiis: falam yaxdur ilbayca, beec ma xarimin, bacda salaaxi calaa axadin, qofna kama xarimin, sawaaun wajabat izakaata oo lam tajib, ama zakada ha waajibto oo nisaabka ha gaadho ama yayna waajibinbe. Walam yakhusa buu leeyahay, muunan khasiisin nabigu man wajaba calayhi zakaat, qofkii zaka ay ku waajibtay muunan ka khasiisin oo ka soo reebin, miman lam tajib, qofkii ku waajibin, kii ayn ku waajibin oo beertiisa ayna nisaab gaarin oo ayna khamsata awsuqin gaarin ee ayna ku waajibin iyo kay gaadhay labada midna ma kala saarin. Ee wuxuu yidhi beerta hadday biseelka gaadho waad gadi kartaa, laakiin intaa ka hor ma gedi kartid. Marka biseelka ay gaadhana waa markii zakada ay waajibtay. Wamaca dalika waa lagu ogolaaday inaad gaddo. Bukhaari soo maaratid fahamkiisa raxmatullaahi calayh. Qaala xadaanaa Xajaaj ibnu Muxamedin qaala xadaanaa Shucba ibn Xajaajin qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Dinaar qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar Alcadawi radia allahu canhuma baan maqlay buu leeyahay, saxaabiga jaliilka ibnu saxaabiyi ljaliili radia allahu canhu, qaala isagoo yidhi, qaala ku jirta meesha, naha nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu nahiyey can bayci thamarati, himaarta markay geedka saaran tahay ayaa la yidhaahdaa in la gado, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa biseelkeedii ay ka daahirto oo suubanaashihii, cunitaankii iyo gadashadii arrimahaas ilaa ay ka gaadho xilligeedii. Buduwu salaax, biseelkeedii baa daahiray, suubanaasho in la cuno, la quudaysto, la kaydaystay gaadhay. Intaa ka hor lama gadi karo. Hal shay unbaa la gadi karaa, hadday calaa niyati qadci walusuul, asalkii midhahan iyo looma jeedee, geedkaaba loo jeedaaba. Ninkan beertiisii dheelidaheed ee sabuulka hadda soo bixisay ama baaldhoorka soo bixisay ee midhaheeda u bilowday, biseelkiina weli ayna gaarinoo gellaydii aan weli adkaanin. Ilan biseelka shay walba midhaha ka mida waa calaa xasabi xaalihi. Qaar baa wuxuu ku bislaadaa inuu midab guduudan yeesho Oo midhihi hadday guduutaan way bislaadeen. Midhaha qaar waxay ku bislaadaan madow sida timirta, qaar waxay ku bislaadaan ishtidaadka iyo adeega sida geleyda iyo midhaha oo kale. Haddaad qabatoy adkaato waa bislaatay, hadday dhash tiraado caano ka soo imaadaana weli may bislaanin. Wax kasta malabayso iyo wuxuu ahaa dixin iyo waxaana geli karaa, shimbirtana waa u nugushahay arrimahaas. Marka xilligaasi oon la gaarin haddii aad rabto inaad gaddo, qofka gadanayo waa inuu yidhahdo: "War ani midho uma jeedee, waxaan rabaa inay beertan looda inay ii baljiidhaan rabaa," buu yidhi, "looda inay ii daaqdaan rabaa," buu yidhi, "beertan ayada midhaheedana uma jeedee, loodaan rabaa inaan ku barbixiyo." Waxba dhibaata markaa ma laha. Inuu guro wuxuu rabaa uu soo qaado, sabuulkeedana gaar u dubto, balkeedana gaar u gatuu rabaa, taana wax dhibaataa ma laha. Laakiin ku wareeg midhahaasaan sugi, xilligeedina ma gaarin, aafo kastaa ku dhici karta, middaa lama ogolo. Wa kaana idaa su'ila can salaaxiha, nabiga wuxuu aha markii la weydiiyey maxaa salaaxeediiyo biseelkeeda waase, qaala wuxuu dhihi jiray: xataa tadhaba caahatahu, ilaa caahadii iyo caahatuhu, caahadiisa iyo aafadiisa ilaa ay ka tagto. Yani xilligii aafaadka iyo masaa'ibtu ay u nugleed ilaa ay xilligaas gudubto wey. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala xadathanii Leyth ibnu Sacdin qaala xadathanii Khaalid ibnu Yaziidin can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa reebay, can bayci himaari, midhaha in la gado, xataa yaduwa salaaxuha, ilaa biseelkeeda uu ka muuqdo, ka gaadho suubanaasho in la cuno iyo aafaadka ay ka nabad gasho. Qaala marka soo maaratid waa bacda buduwi salax, waxaa laga fahmay mafhuumuba in la gadi karo markay bislaato kadib. Away zakadii oo meesha ku jirtay? Zakadii away haddii xoolihii nisaab gaadheen? Taa ayadaa lama sheegin, nabiga alayh salaam kuma xadeynin. Zakada sideeday waajib kugu tahay, midhahan beerta ka bixisayaa iyo meel kale ka bixisayaaba adiga dimadaadii qoortaaday saaranta, sideeda lagaaga rabaayo. Waa macluum min addiini bidaruura, macluum min addiini bidaruura, sideeda yaa loo ogyahay. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil can Malik bni Anas can Xumayd bn Abi Xumayd can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam naha can bayci himaari xataa tuzhiya, ilaa ay ka bislaato ayaa loo jeedaa, tuzhiya ilaa ay ka iftiinto oo midabkeedii biseelka ay ka gaadho. Qaala markii la weydiiyey wamaa tuzhiya markii la weydiiyey, qaala taxmaara, ilaa ay ka guduudato. Midhaha qaar baaba guduudka ku bislaado. Riwaayo kale ow tasfaara, ay jaalle iyo ka noqoto midabka isfiraarka ah. Macnaha ilaa ay ka bislaataa loo jeedaa. Midho walbana noocuu ku bislaanayaa jira oo lagu yaqaano, la dhihi beertan hadda way bislaatay. Biseelka asagaana beertoo dhan inay wada bislaato laazim maaha. Haddii beerta qaar ka mida ay si fiican u bislaato, qaybta kale inta badan beerta kale raacaysaa, taa kale raacaysaa oo taabic wey. Baabun hal yashtarii sadaqatahu, qofka sadaqadiisii iyo zakadii uu bixiya ma soo gadan karaa? Taasuu marka baabeensanaya, istifhaam buu geliyey. Maxaa yeelay soo gadashadaasi marna waxay ku dhacaysaa qofkii aad siisay inaad ka soo gadato, marna waxay ku dhici kartaa qof kale oo zake la siiyey oo miskiin oo zake la siiyey inaad ka soo gadato, marna waxay ku dhici kartaa zakadii aad bixisay oo wareegtay oo qof kale ku wareegtay ood yad iyo gacanaada ku lahayn oo qofkii ka sii gatay inaad ka soo gadato. Arrimahaas o dhan baa meesha ku jira. Tan marka aan la ogoleen wuu sheegi doonaaye. Walaa ba'sa, dhib ma laha, an yashtariya sadaqata hayrihi buu kule, asaga qof aan ahayn sadaqadiisii inuu soo gato dhibaato ma laha, waa soo gadan karaa. Zakadii isagu bixiya qof aan ahayn, dad kale oo zaka la siiyo oo ka soo iibsan karaa oo kala soo wareegi karaa. Lianna nabiya sala allah alay waslam, nabigu inamaa nahaa, wuxuu reebay, naha almutasadiqa, qofka zakada bixinaayo khaasatan keligiis yaa waxaa laga reebay can ishiraa'i, inuu soo gato, walam yanha can gayrihi. Nahaa almutasadiqa, qofka zakada la siiyey ee aruurinaya qaadaya waad dhihi kartaa. Ka zakada bixiyey qofka siiyey inuu ka qaato ka soo gato waa loo diiday can ishiraa, walam yanha can gayrihi, walam yanha, muuna ka reebin hayrahu, hayrkiis. Hayrkaa waxay ku dhici kartaa qof kale oo zake la siiyey oo mutasadaq oo zake la siistay ama zakadiisi oo wareegtay oo meel kala tagtay oo qof kale gacantiisa gashay. Qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Alleyth ibnu Sacdin can Cuqayl bn Abi Khaalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaab الZuhri can Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bn Cumar radi allahu canhuma kaana yuxadiثu, wuxuu sheegi jiray ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cumar Alfaaruuq Abu Xafsin, tasadaqa, inuu sadaqaystay bifarasin fii sabiili illah. Faras buu wuxuu ku bixiyey aljihaad fii sabiili illah, in qof mujaahida uu siiyey uu ku jihaado uu qaato. Fawajadahu, wuxuu helay faraskiisii oo yubaacu, la gadayo. Faraska asaga ahaa ee saa u bixiyey qofka asaga ahaa dan baa gashay, suuquu keenay, inuu gatuu rabaa. Waqaf may ahayn, Hadduu waqaf yahay, alawqaafu laa tubaac, lama gado. Ee waxay ahayd sadaqa qofka la siiyey, laakiin niyaddaa iyo inuu meesha u adeegsado ayuu bixiyey. Qofkii lahaana dan baa qabatay oo la siiyeyoo suuquu soo istaajiyey. Fawajadahu yubaac. Cumarna faraskanuu yaqaanaa iyo muxuu ahaa dirtiisa iyo qiimihiisa iyo jawdadiisu garanaya. Fa araada an yashtariyahu, inuu soo gatuu damcay. Uma ata nabiya, intuuna ku dhaqaaqin nabiga calayh salaam buu u yimid oo fasta'marah, waa kala tashaday, ista'marahu istashaara, waa kala tashaday. Faqaala wuxuu yidhi: laa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaadii. Qofkii aad siisay inaad ka soo gadato waaba ku noqosho. Fabidalika kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma, ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma laa yatruku, kaan ka tegin, an yabtaaca shayan, shay inuu soo gato uu tasadaqa bihi, sadaqaystay, ilaa jacalahu sadaqatan buu ka dhigi jiray. Cabdullahi bin Cumar wuu ijtihaaday. Marka ijtihaadkiisa waxay tahay, wuxuu leeyahay Cumar waxaa loogu diiday sadaqadiisii uu bixiyey inuu soo gato xeradiisa baaqi ku ahaato oo xoolihiisa dib ugu soo noqoto. Laakiin hadduu qofkii baahnaa ee miskiinka ahaa ee zakada la siiyey, neefkan la siiyeyna aan u baahnayn, lacag u baahan iyo dangudasho kale, haddii aad ka soo gaddo buu leeyahy, oo markaad ka soo gaddo gacantaada ay soo gasho aad haddana qof kala sii siiso, waa fiican tahay buu leeyahy. Kiina dantiisi waad u oofisay oo lacag baad siisay, neefkiina xeradaadi kuma soo noqonine waad sii sadaqaysatay buu leeyahy. Waa ijtihaad. Laakiin nabiga calayh salaam lam yastafsil, ma kala qaadqaadin rasuulka calayh salaatu wasalaam arrinta ayadaa. Sadaqadaadii inaad soo ceshato lama ogolo. Maxaa yeelay laba cilay sheegaan culummadu oo sababteeda loo diiday, sababta loo diiday laba cilo u sheegaan. Cilada koobaad waxaa weeyaan, laanna nabiga wuxuu ku tilmaamay walaa tacud alcaa'idu fii hibatihi fii sadaqatihi, riwaaya kale kalcaa'idi fii qayhi, mantagiisa qof ku noqduu la mid yahay. Noqosho waxay u noqon kartaa bay leeyihiin qofkii aad siisay ee haddana aad leedahay war hebel neefkiisa waan kuma siinin, haa waad gadaysaa ayaan kaa gado. Qofka asagaa waa qof aad yad iyo gacan ku leedahay, xoogow gorgoro ma geli karo, isma dhariijin karo, ma doodi karo, kaaba gadi kara, kaa gadi maayo, waa ka cabsanaya, asaga adaaba siiyeyba. Saas darteed waxay noqonaysaa waxaad tiraahduun inuu kaa siiyo. Marka qayb uu gorgorin lahaa oo qiimo fiican uu ku heli lahaa ayuu kaaga tanaasulay, maadaama adiga aad neefka siisay. Marka qayb xoolahaadii kamida kugu soo noqday, qayb xoolahaadii kamida yaa kugu soo noqday oo iibkan iib 100% maaha. Taa horta waa noqod wey. Qaybta labaad, sadaqadii Ilaahay dartii aad u baxsatay iyo liwajhillaahi iyo aakhara darteed aad u baxsatay inay qalbigaada uu ku tacalluqa lamaba rababa sidiisaba. Soo Ilahay dartii aad bixinin, haa, neefkan dib dambaba rajo dambe kaa gelin, waa neefkii hebel ahaa iyo xero kale inuu galo ma rabi iyo xeradeeda kolba ha iska jooga iyo waxyaalo noocaasa. Weli waxaa weeyaan arrintii aad ku gadatay janna iyo Ilahay ridihiisii ayaa qalbigaada ka hadhila. Marka qalbigaada ka jar wey. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf, lakin ijtihaadka Ibn Cumar radi allahu canhu laguma waafaqin Cabdullahi bnu Cumar inaad soo galato haddana qof kala siiso, lianna noqodkii meesha ku jira, noqodkii iyo qofkii aad ka soo ceshatay ama aad xoolihiisa qayb kamida ka soo ceshatay waa ku jirtaa meesha. Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik ibnu Anasin can Zayd bni Aslamin can abihi Aslam qaala samictu Cumar radi allahu canhu baan maqlo yaquulu leh xamaltu calaa farasin fii sabiili illah. Xamaltu calaa faras, tasadaqtu calaa farasan baan sadaqaystay buu ka wadaa. Faraska waxaan u sadaqaystay inuu qofkaas fii sabiilillaahi ku socdaa uu xumbaaro oo gaadiid ka dhigto. Xamaltu waxaan ku xumbaaray oon ku sadaqaystay calaa farasin, faras korkii inuu ku fadhiisto, shaksan qof fii sabiilillahi inuu adeegsado. Fa adaacahu aladii kiibaa dayacay, kaana alfarasu cindah, kii faraska agtiisa u ahaabaa dayacay oo hadda muhiimadii loogu talagalay muhiimo ahayn buu horta beec buu la imaaday. Faraskiina ma dhaqaalayninoo isagoo iska daciifsan baan arkay. Fa aradtu waxaan damcay an ashtariyahu inaan soo iibsado. Wadanantu waxaan u maleeyey annahu yabiicahu biruksin, inuu raqiis ku gadaayo ayaan u maleeyey. Waa qof danaysanoo dan iyo duruuf ay haysa wey, si sahlanna way ku soo gashay. Fasa'altu nabiya sala la alay slam, nabigaan weydiiyey. Faqaala nabig wuxuu yidhi: laa tashtari, ha soo gadanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin. Waa natiijadii soo gadashada, adoo soo ceshaday bay la mid tahay. Wain acdaakahu bidirhamin, raqiis ba ha kaa siiyo oo hal dirham baa kaa siiya, hal dirhama, hal shilina. Faina alcaa'ida fii sadaqatihi, qofka sadaqadiisa ku noqonaya, kalcaa'idi fii qayhi, qof mantagiisa ku laabtay buu lamidii. Mantag, qof intuu mantagay mantagiisa ku laabtay. Meeshay u daliishanayaan mantagi inuu nijaas yahay ayay ka mid tahay. Waa kan waa la isku ceebenayaa mantaqi oo lagu noqdo, laakiin waana shay mustaqdar ah oo la qurumaysto oo wanaagsaneyn weeyaan. Riwaayo kalena way sii xoojisayoo kalkalbi yaqii uma yacuudu fii qayhihi, ay intuu mantagay haddana mantagiisa ku noqonayo. Waxay dhahaan waa akhasu alxayawaanaat fii akhasi xaalaatihi, xayawaanka midka ugu xaqiran haddana xaaladuhu maraya xaaladda ugu sii xaqira oo mantag ah ayaa lagu shabahay. Nabiga calayh salaatu wasalaamna laysa lana mathalu saw buu yidhi. Waxay dhahaan waxaa dooday Masaladan hibada iyo sadaqada ku noqodkeeda, alimaam Shaafici raximah llah iyo ardaygiisi Axmed binu Xambal ayaa mudaakara cilmiya iyo munaaqasha, way munaaqasha dhici jirtay, masaa'il baa laga niqaashi jiray. Markaa Shaafici wuxuu yidhi de xadiidkan alcaa'idu kalkalbi yaqiiu fii qayhi, ay mantagiisa ku laabtay ayaa la yidhi. Ay mantagiisa inuu ku laabto waa u bannaan tahay buu yidhi. Ay inuu mantagiisa ku laabto yaa ka xarimay? Kol haddii ayba lu yidhi mantagiisa ku noqdoo kale, de waxaa weeyaan ay mantagiisa ku laabto waa u bannaan tahay. Tanna waxaa wey saas oo kale, sadaqada inaad soo ceshato wax xaaraan hadda kama muuqata bu meesha. Markaasuu wuxuu yidhi Axmed radia allahu canhu, Ibnu Xambal, nabiga wuxuu raaciyey laysa lana mathalu saw, annaga malihin tilmaan xun buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Liladiina laa yuminu bilaakhirati mathalu saw, kuwa gaalada ah tilmaan xun bay leeyihiin, muminiinta misaal xun iyo tilmaan xun ma leh. Kolba haddiiba ay lagu shabahay waa tilmaan xun, waxayna tusaysaa taxriim inuu xaaraam yahay. Fasakata ashaaficiyu radia allahu canhu, imaam Shaafici waa aamusay. Masalada waxaa ku cad oo xoogga iyo xujadeeda ay caddahay Axmed bin Xambal inay xaaraam tahay. Sidaa weeyaan hibada iyo sadaqada iyo waxaasoo dhanba waxaa laga soo istinoodaa, laga soo reebaa aabbaha iyo hooyada, waalidka guud ahaan sadaqada hadiyada carruurtooda ay siiyeen, hadiyada carruurtooda waxay siiyaan way ka soo ceshan karaan. Xadiid baa ku soo arooray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yudkaru wixii la sheegay fi sadaqati linabiy, sadaqada linabiyi, nabiga calayh salam iyo aalkiisii iyo nabiga daraaddii sadaqa qofka loo siiyo, qofkii sadaqa loo bixiyo loo siiyo nabiga calayh salaam, dhawaashahu dhow yahay ma aalubeytka nabiga weeye ama nabiga calayh salaam, labadaba ka xaaraan bay ahayd nabiga iyo aalkiisaba in sadaqa la siiyo. Xadaثana Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucba, riwaayada qaar, nusakda qaar wa aalihi bay ku darayaan. Xadaثana Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucba qaala xadaثana Moxamed ibnu Ziyaad qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal akhada Alxasan bnu Caliyin radi allahu canhuma. Waxaan soo maray Alxasan aw Alxusein, wuxuu shaki la gelinayo, shaki la gelinayo. Tan way ku caddaysay riwaayadan, Xasan buu ahaa. Wuxuu qaatay tamratan, xaba timira, min tamri sadaqati, zakada iyo sadaqada timirteedii oo la soo aruuriyey oo nabiga loo keenay inuu qaybiyo yay ku ciyaarayeen. Xasan baa afka gashaday, fajacalahaa fii fiihi, afkuu geliyey. Faqaala annabiyu sal slam baa wuxuu yidhi kakh kakh buu yidhi nabiga alayh salaam. Kakh kakh macnada waa zajr iyo reebitaan carruurta laga reebayo shay mustaqdara markay afka geliyaan. Annaga waxaan dhahnaa uf uf iyo waxaan dhahnaa waxbaan dhahnaa, marka uf uf oo kale wey, iska tuf iska tuf. Muxuu nabigu saa u yidhi? Liyadraxahaa, inuu iska tuuro. Weliba nabiga gacantiisuu markii dambe kaga soo saaray timirta afkiisa ku jirta wiilkii. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi amaa shacuurta, miyaadan ogeyn annaa anagu haddaan nahay Muxamed iyo aalkiisa laa naakulu sadaqa, inaan sadaqa cunin, sadaqa ma cunna annaga. Saasuu nabig sala allah alay slam yidhi. Waa nabiga iyo aalubeytkiisa wey. Aalubeytka nabigana calayhi salaam waa rasuulka calayhi salaam iyo muxuu ahaa markii sekada laga hadlaayo iyo sadaqada iyo laga hadlaayo dadka aan la siinin Banu Hashim bin Mutalib waan arki doonaa. Aalubeytka nabiga calayh salaam dee awlaaddaas Cali bin Abi Taalib iyo Cabaas kuwaa weye. Marka laa naahudu sadaqa, sadaqada ma qaadana, waa awsaakhu nnaas baa soo aroortay fi Saxiix Muslim. Dadka wasakhdooda, dembiga dadka lagu dhaafaa. Aalubeytka nabigana dad Ilaahay dahiray weeyaanoo wanaagsan oo qiimo badan, kuwooda muslimiinta hagaagsan ee qiimaha leh. Marka ma qaadanayna wey hadiyada iyo waxaasaan qaadanaynaa. Bedelkii sadaqadana waxay qaadan jireen waxa la yidhahdo khumus, khumusulqaniima. Saa darteed nabig alay slam wajucila risqii taxta dilli rumxi buu nabig alay slam dhihi jiray. Aniga risqigayga waxaa la yeelay warankayga hoostiisa, yani qaniimada khumuskeeda ayuu nabiga qaadan jiray. Wax la cuno oo la masruufto waxa muxuaha ugu xalaalsan ee ugu dayibsan ee ugu wanaagsan wey. Taasuu nabig alay slam isagu qaadan jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Baabu sadaqa calaa markaa qofka aalubeytka nabiga calayh salaam ah inuuna saka qaadanaynin ayaa xadiidku ku caddeeyey. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiy, nabiga calayh salaam haweenkiisa ayaguna sadaqada ma qaadan karaan? Haa, way qaadan karaan. Marka dhinac laga hadlayo aalubeytka way yihin, laakiin baabu zakaat wasadaqa marka laga hadlaayo aalubeytka ma soo gelayaan. Waxaa markaa de iyagiiba qaadan karaan kaloo qaadan karaa mawaalidii wixii ay xoreeyeen iyo addoommahoodii mawaalidoodii, ayagana waa la siin karaa mawaalidii. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi mawla alqawmi min anfusihim, qolo mawlahooda naftooduu ka mid yahay, dadka ay mawlaha u yihiinoo xoreeyey yay ka tirsan yihiin. Marka haweenkii nabiga hadday qaadan karaan dadkay xoreeyeenna ee mawaalidaha, mawla asfal baa la dhahaa, iyaguna mawla aclaa. Qofka muctiqee wax xoreeyey mawla aclaa baa la dhahaa, kan la xoreeyena mawla asfal baa la dhahaa, muctiq iyo muctaqana waa la dhahaa. Kuwaas marka way siin karaan hadduu kii asalka aclaha way u bannaan tahay, mawlihii asfalkaa la xoreeyeyna waa u bannaan tahay.
Xadaثna Saciid bnu Cufayr ibnu Kathiir qaala xadaثna ibn Wahbin Cabdullaahi can Yunis ibnu Yaziid can ibni Shihaab الZuhri qaala xadathanii Cubaydullahi bn Cabdillaah ibni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal wajada nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam shaatan, neef ariga wuxuu arkay meyitatan bakhtiday oo ucdiyadaha la siiyey mawlaatun limaymuuna min asadaqa, gabadh Maymuuna bint Alxaarith, nabiga zawjadiisa calayhi salaam, Maymuuna la dhihi jiray, mawla gabadh ay xoraysay zakada neef ariga laga siiyey yaa ka baktiday. Ti oo la jiidaya baktigeedii ayuu nabiga calayh salaam arkay. Qaala nabiyu, markaasuu nabigu sal slam wuxuu yidhi: hal intafactum bijildiha? Maqaarkeeda maad ku intifaacdaan ood haragga intaad kala baxdaan aad ka dhigataan adeeg iyo weeli ka dhigataan iyo maqaar. Qaaluu waxay dhaheen: inaha mayta, nabi Allah, waa bakti. Qaala wuxuu yidhi: inamaa xaruma akluha, maytada in la cuno, xurimat calaykum almayta marka leeyahay cunitaankeeda wey wax laga hadlayo. Ee haddaad maqaarka intaad kala baxdo aad magdiso oo waxyaalaha muwaadda ee xaariqada ee kulul iyo waxyaala abqada iyo waxyaala kulkulul baa jira oo lagu megdin jiray, aad ku megdiso waxa fadalaadka ahee hilibkii iyo waxa ku dhedhegan oo dhan aad kaga zuuliso, kadibna biyo ka raaciso, kal inaa'i lmutanajis buu noqon, weel nijaasoobay oo la dhahiriyo la dhaqay oo kale wey. Masalla laga dhigan, weel baa laga dhigan oo sibraar baa laga dhigani, waa la isticmaali karaa. Shaahidku waxaa weeyaan hadda ucdiyadaha mawlaatun limaymuuna weeyaan. Maymuuna marka mawlaheedii ayaa zake la siiyey. Maxaa loo siiyey? Haweenkii xoreeyey ee zawjaadkii nabiga calayh salaam ayaabay u bannaanaydba, kuwaasi bay u bannaan tahay. Marka mawla alqawmi min anfusihim, qolo qoladay xoreeyaanna kuwii xoreeyey bay ka mid yihiin. Xadaثana Aadam bin Abi Iyaas, xadaثana Shucb bn Xajaaj qaala xadaثana Xakam ibnu Cutayba can Ibrahim ibn Yaziid can Aswad ibn Yaziid Anakhaci can Caaisha radi allahu canha annaha araadad, waxay doontay Caaisha, an tashtariya Bariira lilcitqi, gabar Bariira la yidhaahdo oo mukaatabe ahooda la kitaabeeyey 9 wiqyadood oo fida ah. Yaa waxaa la yidhi haddaad keento 9 sanana ku bixiso xor baa taa la yidhi. Markaas Caaisha u timid oo tiri: ii kaalme, 9 sano way igu dheer tahay. Wa araada mawaaliiha, Caaisha waxay dabadeen inay soo gado, intay nimankii lacagta siiso, gabadha gacanteeda markay soo gasho ay xorayso. Wa araada mawaaliiha, gabadhaasi dadkii iska lahaa waxay dooneen an yashtariduu, inay shardistaan walaa'aha, walaheeda oo qaraabanimada iyo muxuu aha xiriirka, luxmatun ka luxmatu nasab buu nabiga alay slam, alwalaau luxmatun ka luxmatu nasab. Qofkan qofka xoreeyey qaraabay noqonayaan, way isdhaxlayaan, xataa way isdhaxlayaan. Marka inay walaheeda yeeshaan waxay dhahdaa gabadhan aad gadayso od xoraynayso way kuu bannaantay, laakiin annagaa qaraabo noqonaynaa oo walaheeda annaga nagu hari. Arrintii bay Caaisha nabigu u sheegtay. Fadakarat Caaishatu linabiyi bay u sheegtay calayh salaam. Faqaala laha nabiyu, nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: ishtariiha, gabadha bal horta soo gad, gacantaadaa soo gashee. Nimankan waa loo caddeeyey xukunka sharciga, welina waa ku madax adkaadeen, warka ay sheegayaan waxba kama jiree, ama ha shardistaan ama u shardi ama ha u shardinin. Washtaradii lahum lwalaa, waa riwaayada qaarkood ishtariya washtaradii lahum lwalaadaasi ibaaxa maaha, waxaa weye ama u shardi ama ha u shardinin oo kale ka dhiganta. Maxaa yeelay fainama alwalaau waana loo caddeeyay hadda ka hor. Marka tankiil iyo ciqaab iyo tacsiir iyo maarata adkeyn lagu adkeenayo wey, way ku dhegan yihiin wixii laga reebay. Fainama alwalaau, walaha iyo qaraabanimada sababta cidqiga iyo xoreynta ku timid, liman qof baa iskale actaqa wa xoreeyey, liman dafaca nicma, ninka nicmada bixiyey oo qofka nicmada iyo abaalka u galay ayaa qofkan ay qaraabo noqonayaan. Ee kii lacagta qaatay gatay wala ma yeelanayo. Qaalad waxay tihi, taas waa masale kale oo gaarkeeda, gabadhan Bariira axkaam fara badan baa laga qaatay, shaahidka weli maana gaarin. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay Caaisha: wa utiya nabiyu sal slam bilaxmin, nabiga waxaa loo keenay hilib. Faqultu waxaan idhi: haadaa hilibkan maa tusudiqa bihi calaa Bariira, gabadhii Bariire aheed ee mawladeedeedan xoreeyey hilib lagu sadaqaystay oo zakaa wey, adiguna ma cuntid sako, sadaqa ma cuntid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: huwa lahaa sadaqa, hilibkan Bariiro sadaqo uu yahay oo way mudata oo faqiir wey, dadkii laga xarimayna ma ahe, waa u bannaanta. Walanaa annaga aalubeytka nabiga alay slam iyo aalubeytkiisa oo sadaqada sadaqanimo xaaraan ay ka ahayd, hadiyatun, hadda hadiyay u tahay oo arrintu waa isbedesho wey. Baabkan dambe kusii caddaynaya oo baabaysta wuxuu ku yidhi: baabun idaa taxawalat isadaqa, sadaqadii hadday wareegto weji sadaqanimo marka hore ku timid, dad bayna u bannaanayn, dadna way u bannaantay. Haniga taajirka ama dhaqaalaha leh ooma bannaana sadaqa iyo zaka inuu qaato. Aalubeytka nabiga calayh salaam ooma bannaana inuu zaka qaato. Dadkii mudnaa markii la siiyey, kuwii ayna u bannaaneen way sadaqanimada intay ka soo wareegto yay hadiye u noqonaysaa, hadiye u noqon. Waa isku hal shay, laakiin niyada lagu bixinayo ku kala duwanta. Xooli waa un xoolo, kuna wuxuu rabaa oo kuu siinayaa inuu adiga ajir kaa heluu rabaa oo thawaab kaa helo oo dembigiisa adiga sababtaa lagu dhaafo, adigu marka usaaqdiisa iyo dembigiisa iskaga ka dhaqaya. Midna waxaa weeyaan Waxba ajir raadis miihiye, waxaan ahay maxabo iyo mawado iyo isku soo dhawaasho iyo calaaqo iyo inaadna berri abaal iyo wanaag ii gasho, tawadud iyo taxaabu, tahaaduu taxaabu buu nabigu alayh salaam tanuu raba oo adduunyadu raba inuu kaaga faa'idaysto. Midaan markaa uu qofka raba inuu adiga uu weji iyo wanaag kaa helo, waa bannaanta inaad ka qaadato haddii zaka kuu bannaaneen, laakiin sadaqa hadday tahay kama qaadan kartid. Taxawalat sadaqa waa saas. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadathana Yaziid bnu Zuraac qala xadathana Khalid alxadaa can Xafsa binti Siriin can Ummi Cadiyata Alansaariya radia allahu canha, gabadhaa Nusayba la yidhaahdo, qaalad waxay tihi: dakhala anabiyu sala allahu alayh waali wasalam calaa Caaisha radia allahu canha, Caaisha u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay? Wax cuntaa ma haysaan? Ninka reerkiisa waa weydiin karaa, warqadadii ma bislaatay, war cunto ma haysaan waa dhihi karaa. Qorqodaa tahay iyo lama dhihi karo, soo ma garays? Hadduu dha war cuntadii ka warrama, wax ma shideen, raashinka ma bislaaday, waa dhihi kartaa. Maxaa dhacay kan maanta raashinka meesha, maxaa cunto kale aan filayne? Su'aalaha waa weydiin karaa. Hal cindakum shay? Faqaalat waxay tihi laa. Laada waxay ka wadaa sida iyada ay wax ku dhisaysa wey, sadaqa u taalla oo la cunayo hilib reerka ka bisil, laakiin nabiga inuunan cunin bay og tahay. Adiga xaggaada marka laga fiirinayo laa bay tiri. Ilaa shayun, shay baan haynaa, shaygaasoo bacaat bihi ilaynaa ay noo soo dirtay Nusayba bint, gabadhii Nusaybaheed oo macadiyaheed, min ashaati alatii shaatadii iyo neefkii arigahaa aad bacadta bihaa adiga u dirtay, mina sadaqaad ka siisay, zakada neefka aad ka siisay iyo intay gowracatay bay wax nooga soo dirtay. Faqaala adigana ma cuntay sadaqo? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahaa qad balaqad, waxay gaadhay maxillahaa, meesheedii way gaadhay ay ku xalaaloobaysay, anagana ugu xalaaloobaysay. Uma maxiluhaa ila albeyt catiiq oo kale wey macnaha, nacam, xataa yabluqa alhadyu maxilah. Marka meeshii ay ku dhammaanaysay sadaqada way gaadhay, wixii ka dambaysa meeshaas waxay u wareegaysaa hadiyo, annaga marka hadiyanimaan ku cunaynaa. Qaala xadaثana Yaxya bnu Muusa qaala xadaثana Wakiic ibnu Jarax ibnu Maliix Aru'aasi qaala xadaثana Shucba ibnu Xajaaj can Qataada ibni Dicaama can Anas radi allahu canhu ana nabiya sal slam utiya bilaxmi, hilib baa loo keenay oo tusudiqa bihi calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay. Marka Bariire iyo Umcadiya labada way ka dhacday qisadu. Faqaala wuxuu yidhi: huwa calayha sadaqa, Bariiro hilibka sadaqu u yahay, wa huwa lana, anaguna hilibku hadiyatun hadiyuu noo yahay, nasiya. Wa qaala Abu Daawuud: ambana Shucba can Qataada samica Anasan buu maqlay can inabiy sal slam buuna ka wariyey, samaac buu kaga qaaday Qataada. Waka tadliis meesha kuma jiro wey. Baabu akhdi sadaqati min alaqniyaa, zakada in laga qaado dadka xoolaha leh, aqniyada ee xoolahooda ay nisaab gaadheen, arigii meeshii zakada u gaadheen, looda way gaadhay, lacagta way gaadheen, raashinka way gaadheen, aqniyaa. Wa turaddu waxaa loo celinaya fi lfuqaraai, fuqarada lagu celinaya, xayu kaanuu, meeshay joogaanba. Fiqu Bukhaari fiiri, xayu kaanuu, fuqaro meel alla meeshay joogaan, ama kuwa aqniyada ha la joogaano iyo magaaladooda ha ahaato, ama fuqaro kaloo meel kala joogto. Min huna waxay leeyihiin fiqhu Lbukhaari iyo fahamkiisa iyo madhabkiisa waxaa weeyaan uu doortay jawaasu taxwiili sadaqaat wa naqliha, sadaqada in la naqlin karo oo beledkii zakada ay ku waajibtay laga qaado beledka lagu bixin karo, tanuu qabaa. Waana madhab ay culamada qaarkood iyo xanafiyadaaba lamidoo qabaan, jamhuurtiisa waa diidan yihiin. Qaarna waxay leeyihin maya ee kama muuqato Bukhaari arrintaas. Bukhaari wuxuu yihi waturadu fi lfuqaraa xaytu kaanuu, haddii lagu yidhi fuqarada meeshay joogaan, fuqaradaa la siinaya meeshay joogaanba, macnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qanigan laga qaaday de xaytu kaanuu kuwa ag joogaa horta u mudan, kuwaasaa la siinaya ayagana, oo halkaa lagama fahmaayay leeyihiin. Qaala xadaثana Muxamedun akhbarana Maxamed, man huwa Maxamed hada? Ya Maxamed, ya Maxamed ibn Muqatil Almarwazi. Hadda kahor baan waxaan soo sheegnay Cabdullaahi hadduu ka wariyo Maxamed waa kuma ibnu Muqatil, lanna marwaziyaan wey. Cabdullahi Mubaarakna waa Marwazi isagana. Akhbarana Zakariya bnu Isxaaqin can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiy can Abi Macbadin mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal slam Mucaad bnu Jabal, Mucaad binu Jabal buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi xiina bacaahu ila Yaman, markuu u diraayey. Xadiidka inta axkaam iyo fiqi laga qaato intuu jeero nagu soo noqonayo, fiiri fiqiga iyo waxa ku jira xadiidkan, xadiid cadiima wey. Inaka sataatii qowman, qola u tegaysa ahla kitaab, dacwadii baa loo soo deliishani iyo awaliyaadkeedi iyo tartiibkeedii, tawxiidkii baa loo soo deliishani ahamiyadiisa, salaaddii baa loo soo deliishani, ahlulkitaabka iyo ahlulcilmiga iyo qaabkooda loogu mudcuwiinta yaa loo soo qaadani, zakada iyo naqlinteeda, arrimahaas oo dhan fiiri. Radi allahu canhuma qaala qaala rasul sal slam limucaad bnu Jabal, wuxuu ku yidhi xiina bacathu alyaman: inaka sataatii qowman ahla kitaab, dad ahlulkitaab aad u tegaysaa oo cilmi leh wey macnaha. Faidaa wajadtahum, markaad hesho oo faidaa ji'tahum, markaad u tagta dhe, fadcuhum, waxaad ugu yeedhaa ilaa an yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, ilaa macrifat illahi waa ka soo marray. Tawxiidka horta u sheeg inay qaataan. Fainhum ataacuu laka bidalika, hadday tawxiidka kaa aqbalaan oo qaataan, muwaxidiin muminiin ay noqdaan, markaasaa tallaabo kale loo gudbi. Intii tawxiidka qofka uunan la imaanin wax kalood iskugu imaanaysaan ma jirto.
Lianna alkufaara laysuu mukhaatabiina bifuruuci shareeca. Waxyaalaha kale ee shareecada tawxiidka ka horreeya lamaba weydiinayaba adduunka, aakhira waa loo qabsana, waa loo ciqaabi. Faahbirhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, habeeniya maalin. Fainhum ataacuu laka bidalika, haddii ka adeecaan salaadii, faahbirhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan, inuu zaka ku farad yeelay, tuukhadu min aqniyaahim, aqniyadooda laga qaadi, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celinaya. Qofka hadduuna salaad tukanaynin zakaan bixini, gaal wey. Qof zaka bixinaayo salaadaan tukanaynin, goorma horta zaka imaanaysaa? Islaamkii maa soo gelina. Waa saas salaaddii qofka hadduun la imaanin. Ayib, zakadii markaa salaadda uu la yimaado, zakada yaa laga rabaa, saasaa laga uu bixinaya. Shaahidka hadda baabka uu keenay xadiidka waxaa weeye tuukhadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Damiirkaasaa la isku hayaa, damiirka fuqaraa'ihim ku jirta ayaa la isku hayaa. Hal yacuudu ilaa alagniyaa? Tuukhadu min aghniyaa'ihim ayaa laga qaadi, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'u alagniyaa. Aghniyadaas zakada laga qaadayo fuqarada ag joogta miyuu ku noqon? Oo marka waa khusuus khaas weeye, mise waa caamaho fuqaraa'i lmuslimiin, fuqaraa'ihim fuqaraa'i lmuslimiin buu ku dhacaya? Halkaasaa marka maxalu nisaaca oo muxuu ah sababulkhilaafa. Sababulkhilaaf waxaa weeye ikhtilaafuhum fii cawdi damiiri. Sabab alkhilaafi fi hada almas'ala maxaa weeye? Ikhtilaafuhum fii cawdi damiir. Damiirka meesha u noqonaya isku khilaafsan yihiin. Fainhum ataacuu laka bidalik, hadday arrinkaa ku ateecaan oo kaa aqbalaan zakadii, fa iyaaka, waxaa kaaga digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda neefka ugu fiican ay jecel yihiin inaad ka qaaddo. Wattaqi, iska ilaali, haddaad ka qaaddo wuu ku habaariye, dacwat almadluumi, qofka laga gardaraya habaarkiisa, fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asaga Ilahay xijaab ama dhexeeyo. Xataa waxaa soo aroortay dacwat lmadluumi mustajaaba walow kaana kaafiran, gaal ba ahaadee, yustajaabu lmadluum, waa la ajiibaya, walow kaana faajiran fafujuuruhu yacuudu calaa nafsihi, waa soo aroortay. Faajirnimadiisa naftiisay ku noqon, laakiin hadda asagoo laga gardaranya madluumba uu yahay, Ilahay hadduu baryo Ilahi waa ka aqbalaya. Masalada faajirnimada iyo gaalnimadiisa Ilahay waa kula xisaabtami, laakiin addoommaha Ilahay in la dulmiyo, jidkoodii waxaana in la mariyo lama ogolo. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ayuu leeya Ilahi subxaana wa tacala xadiid alqudsigii. Hasdulminina wey. Baabu salaati alimaami wa ducaa'ihi lisaaxibi sadaqa. Qofka imaamka ah ayuu salaat limaam, imaamka inuu ku saliyo oo u duceeyo, wa ducaa'ihi u duceeyo, waa isla mid uun ducaayo salliga maanta, lisaaxibi sadaqa, ama lafdu salaad u isticmaalo, duco kalena uu la imaado. Lisaaxibi sadaqana, qofka sadaqada keenayo, dadka zakada keena in loo duceeyo, la yidhaahdo Ilaahayow ku salli, Ilah ku salli in la yidhahdo. Musanifka raximahullah wuxuu qaatay aayaddu inay cumuum tahay oo nabiga calayh salam ayna khaas ku ahayn. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ina salaatakadaasi, salaadaadaas iyo ducadaada aad u ducoonayso yaa sakan u ah, xasilooni u ah, taskiyatu nufuus u ah, tadhiir oo xoolahooda iyo naftooda ku dahirmayaan. Marka la leeyahay nabiga khaas kuma ahee, qof kasta oo imaamahoo muslimiinta u taagan oo xoolaha zakada ka soo aruurinaya iyo acwaantiisii iyo nuwaabtiisii asaga naa'ibka ka ahaa, intaba way ku dhacayaan. Tanuu marka yuu leeyahay musanifka raximahullah. Walidaalika muuna dhihin baabu salaati nabiyi, muuna dhihin baabu salaati nabiyi wa ducaa'i lisaaxibi sadaqa, muuna dhihine salaati limaami buu yidhi. Ninka madaxda ee muslimiinta hogaanka u ah booskii nabigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Wallahi low manacuuni wakiilaha Abubakar canaaqan kaanuu yaaduuna ilaa rasuuli qataw calaa manci. Marka halkii buu taagan yahay. Walidaalika markay dhaheen annaga zaka ma bixinayno, maxaa yeelay nabiga calayhi salaam sadaqata tudahiruhum tuzakiihim biha baa liyaana taskiyeynaya hadda, warka asagaa jahli iyo aqoon la'aan iyo fahan la'aan weeyaan ba layidhi. Dagaal baa lagu qaaday. Xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Camr ibni Murata bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Abi Awfa, Abi Awfahaasna Calqama la dhihi jiray, Calqamat ibnu Khaalid. Qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa ataahu qowmun bisadaqatihim, qolo markay zakadooda la imaadaan oy zakadooda keenaan, ay zakadooda keenaan sidii aayadduba ay fartay nabiga Ilaahay uu faray, qaala wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa aali fulaan, Ilaahayow hebel, aalurajuli nafsuhu baa loo jeedaa. Aali fulaan haddii la yidhahdo isaga ku dhici. Waxay la mid tahay laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda markii lagu lahaa Abu Muusa Alashcari. Aali Daawuud oo dhan looma jeedo, Daawuud wey ninka codka quruxsanaa oo la yidhi watayra awibii lahu, Ilahay uu yidhi awibii, shimbirihii iyo buurihii iyo markuu wax akrinaayo sawdkiisa nabiga calayh salaatu wasalaam Daawuud aad loo ammaanay, aaluhu asagaa loo jeedaa. Nacam, yaa jibaalu Awabii macah ilahi uu yidhi subxana wa tacaala waayra ayaguna sidoo kale awibii baa la yidhi. Ayib, idaa ataahu marka salli calaa aali fulaan ayuu dhihi jiray. Qofkii keenay baa loo jeedaa. Faataahu abi, aabbahay baa keenay. Cabdullahi baa wuxuu leeyahay aabbahay Abu Awfa Calqama binu Khaalid ayaa bisadaqati zakadiisa la yimid. Faqaala markaasu wuxuu yihi: "Allahuma salli calaa aali Abi Awfa", ilahu aali Abi Awfa ku salli. Soo artid, waa salli hayr alambiyaa lagu sallinaayo fii baabi zakaat marka laga hadlaayo nabiga, maxaa yeele ayaddii baa ku timid wasalli calayhim, tii buu ku dhaqmaaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Qofka sidiisana waa la iskaga dhigi karaa mararka qaar haddayna shicaar gaar ahoo saxaabada nabiga qaarna la leeyahay allahuma salli, kuwa kalean laga tegay haddaynan ahayn shicaar, inay shicaar iyo calaamo noqoto oo lanna mararka qaar waxaa weeyaan madxuka liinsaan qad yakuunu daman lilaakhari, soo ma garanaysa? Qof haddaad ammaanto waxaa dhici karta mararka qaar ammaanta qofkaas kubay cay ku tahay. Shiicadoo kale hadda nimanka raafidada shiicada Cali bin Abi Taalib iyo aalubeytka ay ku xadgudbayaan ammaantooda, macnaheedu waxay caayaan wax ku sheegay ka sheegayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii nabiga alayh salam ajilada. Marka taas ayaga waxa wey waa shicaar khabiis ah oo ay wataan weeyaanoo laga aqbali maayo. Laakiin mararka qaar qof waa la iskaga sallin karaa. Walidalika Abu Daawuud raximah llah wuu baabaystay baabu salaati calaa hayr alambiyaai buu yidhi. Baabkaasuu baabaystay, baabu salaati calaa hayr alambiyaa. Markaasuu wuxuu keenay haweenay tiri: "Yaa rasuula Allah, salli calaya wa calaa zawji." Gabar baa nabiga u timid alayh salaam, waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, salli calaya wa calaa zawji", aniga zawjkayga ugu salli. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sala allahu calayka wa calaa zawjiki." Nabiga sala allahu alay wasalam, adiga zawjkaadaba ilahay ugu salliyo. Marka taa iyada wax dhibaataa ma laha, waa masale oo iska gaar ah. Baabu maa yustakhraju min albaxri, waxa badda laga soo saarto ayuu ku saabsan yahi. Zaka ma laga bixin wixii badda laga soo saarayo? Zaka ma laga bixin? Ma rikaasba mise waa macaadin ayaa la isku hayaa. Hadday macaadin tahay, macdantu zakada caadigaha laga bixinaya, rubculcushur ayaa la bixin. Idaa xaala alxawlu, markuu sanad soo wareego, nisaabkiina uu gaaro, shuruuddii zakada la marin. Haddii la yidhaahdo waa rikaas iyo wax meesha lagu xabaalo oo kale ay ka dhigan tahayna, markaasba ha yaraato ha badnaato, nisaab ha gaadha yaan gaarin, shan meeloodoo meel baa laga bixin oo khumus baa la bixin. Tanaa la isku hayaa bayna aljamhuuri walaxnaaf ayuu dhihi doonaa. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: "Laysa alcambaru birikaas." Bahalka cambarka la yidhaahdo geed ka baxa badda ka dhex baxo weeyaan waa la yidhi. Meehe xayawaan baa digadiisa oo soo xaara waa la yidhi. Waxay noqotaba cambarkaasi zaka kuma waajibin. Cafwan, laysa birikaas, rikaas maaha. Hadduu dahab noqdo oo banaanka usoo baxeyso, wax la gadan qiimo u noqdo, dee lacagnimadaasa marka loo iyay noqon, xagga lacagta laga fiirin. Laakiin rikaas oo wafi rikaasi lkhumusidii markaaba shan meeloodoo meel laga bixini ma aha buu kuleeyahy. Maxaa yeelay huwa shayun dasarahu lbaxru, wax dad ay geliyeen bini aadam ku xabaasheen ma ahee, waa wax badda ay soo tuurtay. Dasarahu ay dafacahu, baddaa soo tuurtay oo soo hirkeedaa soo tuuray, wax badda ku dhex jiray buu ahaa. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wey, wuxuu asagu leeyahay fi lcambari walulu'i lkhumus, ma jirto cambarka iyo khumus iyo muxuu ahaa lulua jawharta khumus shan meeloodoo meel, waa sidii rikaaskii buu leeyahay ayaa la bixin. Fainamaa jacala anabiyu fi rikaasi lkhumus, fainamaa jacala anabiyu, nabiga calayh salaam maxaa yeelay wuxuu yeelay fi rikaasi, rikaaska xoolaha dhulka ku xabaalan oo kale, dafiinu jaahiliya la dhihi jiraye, laakiin caam buu ka dhigay Xasanulbisriye, alkhumus buu ku waajibiyey shan meeloodoo meel. Cambarka iyo lulu'ana baddaasay iskaga xabaalan tahay oo zakaa laga bixinaya. Waxaan jeeda khumus shan meeloodoo meel, shan meeloodoo meel baa la bixin. Bukhaari baa tacliiqiyey, wuxuu yidhi: inamaa jacala anabiyu fi rikaasi alkhumus, isaga laftirkiisa inuu wataa dhici karta, labada waa lasku hayaaye. Fainamaa jacala anabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yeelay, hadalkii Xasanulbasri buu tacliiqinaya oo uu yidhi fi lcambari wallu'lu'i alkhumus, shan meeloodoo meel baa la bixin buu yidhi. Markaasuu Bukhari fainamaa jacala anabiyu, nabiga waa tacliiqinayaayo waa uu ka dabatay istidraag. Inamaa jacala anabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yeelay fi rikaasi, rikaaska dhulka laga soo saaray oo wax ummadihii hore ay xabaaleen iyo jaahiliyadii iyo gaalada hore ayaa alkhumus uu ku waajibiyey. Tanna wax meel lagu xabaalay maaha. Laysa ma aha fi ladii midka yusaabu ee yuujadu laga helay filmaai biyaha, midka biyaha laga helaayo dhexdiisa, laysa birikaas, rikaas maaha. Waa rad cala Alxasan Albisriy, Xasan Albisri baa la radinaya, Bukhaari baana radinaya. Laysa fi ladii yusaabu fi lmaa, waxa biyaha laga dhex helay ee biyaha ay soo tuureen ee cambarka iyo lulua iyo rikaas maaha. Zake marka kuma waajibayo, shan meeloodoo meel kuma waajibayso, khumus kuma waajibayo. Nabigu wuxuu khumus ku waajibiyey waa maxay? Inamaa jacala nabiy fi rikaasi alkhumus buu ku waajibiyey ee laysa ma aha fi ladii midka yusaabu laga helayo filmaa biyaha laga helayo. Tan marka macnada waxa Xasan Basri hadalkiisi baa la radinaya, ogow. Wa qaala Leyth, wuxuu yihi tacliiq wey: xadathanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bn Hurmusin Hurmuza can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam ana rajula, nin min bani Israa'iila, nin reer Banu Israa'iila, yaa sa'ala bacda bani Israa'iil, niman reer Banu Israa'iil ahoo ay bad iyo webi iyo udhexeeyo dhanka kala deganaa, yaa wuxuu u doontay xoogow dayn ah. Bacda bani Israa'iil wuxuu weydiistay bian yuslifahu, inuu u hormariyo, 1000 diinaar, 1000 diinaar. Dan baa ay hayse, 1000 diinaar oo salaf oo hormaraysa isii. Fadafacaha ilayhi, waa u dhiibay. Waa goorma? Laakiin markuu yidhi 1000 diinaar isi, 1000 diinaar waa badan tahay, waxaad keentaa buu yidhi, iiti ilaya shahiidan, shahiid ikan ama shaahidan, makhraati ikan. Kafaa bilaahi shahiidan buu yidhi, Ilaahay baa makhraati igu filan, makhraati kale ma haye. Markaasuu wuxuu yidhi iitinii bikafiil, kafiil marka ii keen, adi waxaan kaa waayay adiga aan u qabsado. Kafaa bilaahi kafiilan buu yidhi, Ilaahay baa kafiil igu filan. Markaasuu yidhi masaas ahaa, qabsuu yidhi. Ilahay baan kugu daayay, Ilahay baa haddaad aad cuskatay. Xadiidka meelo badan buu kugu imaan doonaa, baab alistiqraad iyo beec iyo arrimahaas ku keeni doona musarif insha Allah soo dheer. Hadduu siiyey, xilli baa la qabsaday, xilliga ayaan kaa waayin. Waktigii markii la gaaray buu ninkii 1000kii diinaar soo qaaday, xeebtii buu imaaday badda, doomihii meelihii laga raacay, wax doonoo socota maba lahaba, wax doonoo socotaba maba lahaba. Waktigiina waa la gaaray, muddadii inuu ka daahu ka baqay. Markaasuu wuxuu Ilaahay hebel waad og tahay inaan weydiistay deeno uu yidhi makhraati keen, oon idhi Ilaahay baa makhraati igu filan, kafiilkeen uu yidhi Ilahay baa kafiil igu filan aan idhi, Ilaahayo wixii wakaas. Intuu geed qaaday, muxuu aha, dhagax geed oo xaaba oo dadaba intuu qaaday oo qoray oo dhex geliyey buu afka kaga maaratay malaasay si ayna biyaha u gelin. Markaasuu ku dhex tuuray deena. Kii waktigiisii baa la gaaray uu xoolaha sugaayey, waa soo kacay isagana dhanka kaleu ka soo istaagay, baddii buu soo istaagay, war wax doonoo imaatay xoolahaadii ku wadaya ninkii halkii buu soo istaagay, waxba waa waaye, si u taagnaa wax soo istaagu waaye. Hadduu quustay oo samray, wuxuu arkay xaabo kor socoto xeebtii, dadab saa uga heebayo. Wuxuu yidhi kolley ninka wayda bal xaabadan hore iskaga sii qaadaad xaabo ka dhigatay carruurta u shidatide. Waa qaatay, carradii buu ciddii buu geystay, kala jajabsaday, waxaaba soo boodayba lacag 1000 diinaara iyo waraaq ku qoran. Lacagtaa waxay ka socotaa hebel, hebelna way u socotaa. Lacagtiisa waa iska qaatay. Kii haddee deynta soo diray, Ilaahay waa tala saartay, laakiin haddee Ilahay waana kaa ajiibi karaa mararka qaar, marka qaarna muwaafaq ma noqonaysa, lagaa waafajin maayo. Ilahay baan u tala saartay, waan u diray, un aamusi maysa, inaad wixii xaqiiqsataa la rabaa. Lacagti 1000 diinaar oo kale soo qaaday, haddana doon buu helay, xoolihii buu keenay. Wuxuu yidhi walaalow waa kaa daahay, doon baan waayey, waa u cudur daartay, waxaadi ho waxayga waa kaa iisoo dirtay, waan helay buu yidhi, waa ka gacanta ku dhigay. Marka wuxuu u baabaysanayaa Bukhaari, qaarkood waxay leeyihiin xadiidkan wax munaasaba oo baabkan uu la leeyahay maba jirtaba. Maa yustakhraju min albaxri waxaa laga wadaa xoolaha badda nina bini aadam uuna lahayn ee badda ku dhex jira. Kuwana waxay leeyihiin maa yustakhraju min albaxri, xoolo dadeed oo meel lagu soo riday oo qofka hadduu qaadan karo wixii kale ku jirayna waa qaadanayaa, xukunkiiba waa marayaayo, xoolaha isaga ah zakadii ahaatayaa iyo khumuskii ahaatayaaba waa loo daliishan karaa bay leeyihiin. Marka fakharaja fadafacaha, wuxuu yidhi rajula min bani Israa'iila sa'ala bacda bani Israa'iil bian yuslifahu 1000 diinaar, 1000 diinaar buu dayn u weydiistay. Fadafacaha ilayhi fakharaja fi lbaxri, badda ayuu u soo baxay, falam yajid markaban, doonuu raacu waayo ninkii xoolihii uu geeyo. Faakhada khashabatan, geed buu qaatay xaaba ah, fanaqaraha, waa qoray, faadkhala fiiha 1000 diinaarin buu dhex geliyey, warqadna waa ku duubay oo magaciisa ku qorayo meesha u socoto. Faramaa biha fi lbaxri, badduu ku tuuray. Fakharaja arajulu, ninkii asaga ahaa, alladii ninkii kaana aslafahu, ninkan daymiyey, ayaa xagga asagana ka soo booday ka soo baxay. Xeebtii buu yimid, waa waaye wax doona. Faidaa bilkhashabati, khashabada iyadaheedii dadabkii iyo qorigii ayaa heheebaya meesha. Faakhadaha, waa qaatay, liahli, reerkiisa, xadaban, xaaba inuu ka dhigto u jeedaa. Fadakara alxadiida, falamaa nasharahaa, markuu kala jajabiyey oo kala gilgilaaciyey, wajada almaala, xoolihii buu ka dhex helay. Baabun fi rikaasi, rikaaska ayuu ku saabsan yahay. Dafiinu ljaahiliya la yidhahdaa wixii dhulka lagu xabaalay oo ummadii hore ay lahaayeen. Haddii ummadii hore ay lahayn oo qof dadkii maaragtay dhexdooda muslimiinta ay tahayna, baadi wey, luqadaa la dhihi, waa la yahdin, sanad baad yahdin, wixii ka dambeeyana waad ka qaadan kartaa. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas iyo Ibnu Idriis, ina Idriis waa la isku hayaa. Ibnu Idriis ama Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi saaxib almadhab ba, imaamkii cadiimka ahaa, mise waa Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi ayaa lasku hayaa. Oo qolo waxay leeyihin Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi weeye, kuwana waxay leeyihin Maxamed ibnu Idriis Ashaafici wey. Oo ninka la yidhaha Farabri, Maxamed ibnu Yuusuf Alfarabri iyo Bayhaqi iyo waxay rajaxayaan inuu yahay Maxamed ibnu Idriis Ashaafici. Masaladan soo socotaa kutubtiisa Shaafici uu ku caddeeyo, nasa biha fii kutubihi. Saa darteed Maxamed ibnu Idriiska waa Shaafici wey. Maalik iyo Ibnu Idriis oo Maxamed ibnu Shaaficiya. Alrikaasu bay dhaheen, rikaaska difnu ljaahiliyati, Waa jaahiliyadii dadkii hore islaamka ka horreeyey, gaaladii iyo waxay xabaasheen oo meel laga helay wey. Meel hadda waxaad arkaysaa dadka la qodayo oo laleeyahy ummadii hore iyo dad baa ku xabaalan oo waxbaa ku jira oo la qodanaya ad arki, oo kuwa aathaarta iyo waxyaalaha turaadka iyo taariikhaha daba socdan ay qodayaan, kuwana ay isleeyihin wuxuuna mu ilahay kaga soo saaraan. Fii qaliilihi kiisa yar iyo wa kaiirihi kiisa badanba alkhumus, shan baa loo qaybin. Nisaab ha gaari iyo la dhihi mahayo, waxay ka soo baxa ha yaraada ha badnaadee, shan inta loo qaybiyo ayaad qayb bixinaysaa, si fudud baad ku heshay. Walaysa almacdinu, macdantuse birikaasi maaha. Macdanta iyo rikaaska waxay ku kala duwan yihiin, macdantu waa wax Ilaahay ku dhex abuuray dhulka, batroolkii iyo dahabkii iyo fidadii iyo dheemankii iyo dhulka Ilahay ku abuuray, wax bini adam geliyey maaha. Rikaaskuse waa xoolo bini aadam meel la geliyey wey. Nacam, marka macdantu rikaas ma ahee, dhibaatada lagu helaa iyo dhib badan baa ka dhaco, dadka wayba ku duntaa mararka qaar macdanta qoditaanka, ummado dhan baa ku baaba'ee. Wixii laga helo waa xoolahaas baa lagu daray oo nisaabkeedaa la fiirin, shuruudii sanad ma soo wareegay baa la fiirin, xawalaanulxawl, zaka markaasay u waajibaysa, zaka waajibaysa. Qaarkood waxay dhaheen waxba xawalaanulxawl ma ahe, markaasaa la bixin, laakiin rubculcushur baa la bixin. Qaar baa saa qaba rubculcushur. Waqad qaala nabiyu sal slam fi lmacdani jubaar. Nabiga markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi macdanta waa jubaar, ceelka macdanta qofkii ku dhexdhaco ku dhinta qofna looma haysto. Wa fi rikaasi alkhumus, rikaaskuna waa khumus. Laba xugun buu kala siiyey. Rikaaskii xugun buu ka hadlay oo markaaba in shan meelood meel la bixin, ama macdanta iyadoo kamuuna hadlin. Xoolaha kale ee laga aamusay iyo xukunka kale ee caamkaa on bay raacaysaa, qofkii ku dhintana waa hadur. Wa akhada Cumar ibna Cabdilcasiis, wuxuu qaaday min almacaadini, macaadintii lasoo qotay ee dhulka laga soo saaranayay, min kulli 200, 200 wixii gaara qiimihiisa oo fida ah, khamsatan, shan ayuu ka qaaday oo rubculcushur ah, rubculcushur unbaa laga qaadi, markaasaa la qaadi iyo maysanaa soo wareego. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri waa ka asaguna, maa kaana min rikaazin, wixii rikaas ah oo meel lagu xabaalo laga helo, fii ardilxarbi, dhulka gaalada la dagaalamayana laga dhex helo, fa fiihi lkhumusu, waa dafiinujaahiliya, shan meeloodoo meel baa la bixinayaa. Sida khaniimada ayaga laga helay oo kale khumus laga bixinayo, inta kalena muqaatiliinta khumus baa yaa la soo bixin oo muslimiinta baytulmaalkooda lagu shubi. Afarta kale soo hadhayn, arbacatulakhmaaskana qofka helabaa iska leh. Waa sida dagaalkii oo kale xoolihii lagu helay. Wamaa kaana min ardi asalmi, dhulka nabadda oo meel aan dagaal iyo xarbo ka jirin oo muslimiinta iyo gaalada ay nabad yihiin ayaa laga dhex helay, fa fiihi zakaatu, zaka markaa waajibayso asaga kuleeyahay. Waa Xasanulbasri siduu ku tegey. Qaar waxay dhaheen waa baadi, waa la yahdin asaga, laakiin waa kala qaaday. Marka markuu leeyahay min ardi salmi, wuxuu leeyahay gaalada xaggooda baa laga helay, laakiin gaalo dagaal naga dhexeeya maha buu kuleeyahay, fa fiihi zakaat. Wain wajadta, haddaad hesho alluqada, baadi, fii ardi lcaduwi, dhulkii cadow aad ka heshay, dhulkii cadowga ee muslimiintana ay joogeen dagaalkana ka socday, facarifhaa, yahdi. Waxaaba dhici karta inay mujaahidiinta iyo muslimiinta ay ka dhuntay, waad yahdin. Wain kaanat, wax laakiin dhul ku xabaalan maahe, waa baadi dhulka laga helay korkaysa. Wain kaanat min alcaduwi, haddii cadow ay ku caddaatay inay leeyihiin, fa fiiha alkhumusu, waa haniimo oo shan meelood meel baad iska keenaysaa qaadan. Wa qaala bacdu nnaasi, bacdunaas waxay dhaheen, in badan Bukhaari waxaad arki doontaa isagoo kule wa qaala bacdu nnaas. Bacdunaaskaas wuxuu u duurxulayaa oo la jeedaa Xanafiyada, Abu Xaniife iyo Xanaafta u jeedaa inta badan sidaa wey. Qaala bacdu nnaas badaad aragto duurxul wey. Walidalika waqaala bacdu naas markuu ku dhaho hadalkooda uu soo arooriyo, haddana wuxuu keeni tanaaqud ay la imaadeen iyo isbaraambar iyo maarata isku dhicid hadalkooda isku dhacayo, halkaasuu deena ku radini. Wa qaala bacdu nnaas, laakiin ninka la yidhaahdo Badrudiin Alcayni warkaa hadduu maqlo asaga markaaba waa ismaraya, waa caroonaya, dagaal buu ka xigaa ninkaas saaxibu Cumdat Alqaari. Wa qaala bacdu nnaas waxay dhaheen almacdinu rikaas, macdanta dhulka ku xabaalan ee nina una gelinin Ilaahay ku abuuray waa sida rikaaskoo kale, mithlu difni jaahiliyati oo kale weeyaan, oo shan meeloo meel baa la bixin bay dhaheen. Jamhuurtii bay ku khilaafeen, kala qaaday rikaaska iyo macdanta kala qaaday ayay ku khilaafeen. Jumhuur maxay dhaheen? Rikaaska fi rikaasi lkhumus bay qaateen oo shan meeloo meel, macdantuna zaka ka waajibaysay dheheen. Ayaga waxay dhaheen macdan iyo rikaas markaasaa yaa shan meelood meel bixinaya. Maxaad ku keenteen ood u tidhaahdeen? Waxay dhaheen wixii oo ishtiqaaqa lafdigan macdanta oo rikaas lagu samaynayo oo rikaas lagu idlaaqaayo oo isaguba laga tasriifinayaad arkaysaa bay dheheen. Liannahu yuqaalu arkaza almacdinu baa la dhahaa bay dheheen. Macdantii buu rikaazay, yani arkaza almacdinu wuxuu ka wadaa macdan ayuu helay fara badanoo meel ku xabaalan. Goormaa arkaza almacdinu la dhahaa? Idaa kharaja minhu shay, wax macdana hadduu la soo baxo uu soo saarto qofkii Waxaa la dhihi arkasa fulaan ama arkasa almacdan, macdantii ayaa meeshan ayadaa ka soo baxday. Idaa kharaja minhu shay, hadduu wax ka soo baxo macdan ahoo aan dadka ku xabaalanin oo lasoo saaro, maxaa la isticmaalay? Lafdu rikaas baa la isticmaalay, soo maaratid? Rikaaskii marka fi rikaasi khumusi bay raaci bay leeyihin. Ma halkaasaad ka soo saarateen in rikaaska macdantu ay rikaas tahay? Saasay yidhahdeen, arkaas almacdinu bay dheheen. Qiila markaasaa lahu, wuxuu leey Bukhaari, waxaa lagu dhihi wax allaala wixii rikaas lagu magacaabo oo dhan ba haddii khumus la bixinaayo, waa kane wax ka dhaha arrintan ayada. Qad yuqaalu, waxaa la arkaa in la dhaho liman wuhiba lahu shayun, ninkii waa loo hibeeyo, oo rabixa faa'idaa ribxan faa'ida kaiiran, xoolihiisii ribx iyo faa'iida helaa, aw kahura hamaruhu, beertiisii midhaheeda ay u bataan, arkasta baa la dhahaa. Ayadana wa fi rikaasi khumusi mariya. Soo maarat waa radinaya khumus ka qaada dadkaasi hibada la siiyey ee ribaxa xoolahooda ribxay ee beerahoodii himaarta ka helay, zakaa laga qaadi jiraye, bal waayo arkasana waa la dhahaaye ka qaada. Halkaa markii yidhi way ku adkaatay buu leeyahay. Uma naaqada bacdunaaskii wey, naaqada bacdunaaskii ayaa isduqeeyey oo isbaraanbaray oo istanaaquday, oo waqaala bacdunaaskii baa wuxuu yidhi laa baas, dhib ma laha an yaktumahu, inuu qarsado oo falaa yu'addi lkhumusa, khumusna una ka bixininba. Haddana asaga hadda lahaa khumus baa laga bixini, wuxuu yidhi haduu iska qarsado oo khumusna una bixinin waxba dhibaato ah ma laha. Cayni wuxuu leeyahay meeshan laa yuqaalu. Marka wuxuu leeyahay Imaam Alcayni Badrudiin dhowr niqaash buu masaladan gelinaya. Niqaashka koobaad ee waqaala bacdu nnaas almacdinu, Ibnu Muniir, cafwan, Ibnu Tin ayaa wuxuu leeyahay bacdunaaska Abu Xaniifa loo wadaa. Tii horta uu kula dhacay wuxuu yidhi bacdunaas haddii la yidhahdo Abu Xaniifa loo wadaadaasi, warka asaga war saxa maaha buu leeyahay. Maxaa yeelay hadalkan asaga ah in macdantu ka rikaazi ay tahay dahaba bihi Sufyaan Athawri Alkuufi, Sufyaan Thawri oo min Alkuufaha ku tegey, wadahaba bihi Cabdiraxmaan Alawsaaci min Ashaam ayaa ku tegey. Maxaad Abu Xaniifa ugu khasisaysaan? Waa midda koobaad. Arkazalmacdinu meeshaad leedihiinna lafdiga sidaa ma ahe, dib baa ugu laabtay. Lama dhaho arkazalmacdinu, waxaa la dhaha arkazarajulu baa la dhahaa. Ninkii baa rikaaz u soo baxay idaa kharaja minhu shay markuu la soo baxo, ee waxaa laga hadlaya rikaaski wey. Middan dambe laa ba'sa an yaktubahu falaa yu'addi lkhumusa, khumus inuu bixiyo inuu qarsado waa bannaan tahay ay ku eedeeyeenna, wuxuu leeyahay Abu Xaniifa sidaa ma dhihine. Wuxuu leeyahay hadduu qofkii uu xoolo la soo baxo, xooluu la soo baxay, xoolahaas ayaga shan meeloodoo meel baa la rabay in la bixiyo. Xaggee la geen lahaa? Baytulmaalka iyo masaalixda caamka ee ummadda iyo dadka baahan baa la siin lahaa. Kaa soo baxsadayba hadduu dadka ka mid yahay ka waran, fardi min afraadi almujtamac alfaqiir buu ka mid yahay, mujtamaca baahan ee baytulmaalka wax ku leh ayuu ka mid yahay. Asagiiba hadduu dadka ka mid yahay, wixii in la siina uunan arkaynin, baahidana ay hayso, waa qaadan karaa buu ka wadaa Abu Xaniife. Saasuu ka wadaayo, waa iskala carari maaha buu leeyahy. Dood adag buu gelay, soo maarat. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf akhbarana Malik can Ibn Shihab الZuhri can Saciid bn Musayib can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qala alcajmaau jubaar. Cajmada waa xoolaha la dhahaa bahaa'imta ah, bahiimatul ancaamka, wixii waxyeeleeyaan hadday ku tuntaan iyo hadday qaniinaan iyo hadday geeska ku dhuftaan, jubaarun hadur weeye, wax laga soo qaadi ma leh hadduunan ahayn wax sabab binu aadam ka dambeeyo. Qofkii lahaa hadduu ku soo fiijiyo dadkii riti maarata dad cunu dadka ku soo daayey, muxuu aha dibi dad dil ahoo dadka iyo sac weeraxsan buu ku soo daayey, asagaa ka dambeeyey. Hadday arrintaa jirto waa gaar, laakiin asagoo iska socdo hadduu qof ku dhaco, wax tacadi iyo ku xadgudubna aysan jirin qofkii lahaa, waa hadur buu Nabi sala allah alay wasalam yiri, waxba lama weydiinayo qofkaas. Walbiiru jubaar, ceelkii qofka ku dhacana waa hadur. Ceel baa qof meel ka qoday, qof baa ku dhintay, hadur wey. Waa haddaad adigna sabab iyo tacadi meesha unayn, waddadii la marayo shaarica caamkaa loo aqoonin baad mataara ka dilaacisay iyo muxuu god baad ka dilaacisay iyo siwij baad ka goysay, dadkana ma yaqaanaan, mana oga, dadkana ma oga, waa u hoosaasisay, waa lagu jaba, waa lagu dhintay, hadur. Markaas sabab adaa iskale, tacadi baad la timid. Laakiin ceel la garanayo jubaar waa qof ku dhintay, kii qodaaya baa ku dhintay, waa ku dhintay, hadur weeye. Kii guriga kuu dhisaayay baa ka soo duulay, hadur weeye. Waalmacdinu jubaar, macdanta la qodaayo ee dhulka mararka qaar way fogaane, meel fog bay tegaysaa, way kugu soo dumi kartaa, jubaarun hadur wey. Wa fi rikaasi, duukufaareedkii ayay dhihi jireen tafiiru jaahiliya, wixii laga soo helo oo laga soo saartana alkhumus, shan meeloodoo meel ayaa waajibaya. Baaba qowli llahi tacala walcaamiliina calayha. Dadka zakada la siinaya asnaafta sideedda zakada lagu bixiyo waxaa ka mid a dadka zakada u taagan ee soo aruurinaya ee keenaya ee dhibaato badan ku bixinaya zakada in la soo aruuriyo, caamiliin baa la dhahaa. Dadka ayagaa qayb bay ku leeyihiin, qaybta ay ku leeyihiinna wax xadidan maahee, maa yaraahu alxaakimu, Qofka xaakimka ee dirsaday wixii uu arko inay xaq u leeyihiin buu siinaya, ama xoola ha lahaadaan ama yaan lahaanin. Wa muxaasabati almusadiqiina, dadka zakada soo aruurinaya in lala xisaabtamo, maca alimaam, imaamka la xisaabtamaan, imaamka in la xisaabtamo, imaamka maciisa, ninka mas'uulka ahe shaqa loo dhiibtay, xoolo loo dhiibtay, xisaab in lala galo oo ninka mas'uulka oo ka koreeya oo mar walba la xisaabtamo. Xoolihii laguu dhiibtay xaggeed ku bixisay, maxaa baxay, maxaa rasiid u haysaa, wajigeed ku bixisay, dabagal in lagu sameeyo. Ninka xataa amiinka ee aaminkee la aaminay, muxaasabadaas waxay u keenaysaa haddii intii la xisaabo wax lagu waayo, dee qiimay u tahay, qiimay u tahay. Kii kale khaa'inkaana waa la soo qabanaya. Ee inta xoolaha la dhiiba qof walba meesha kaga soo hagaagto uu iska maamusho, arrintaa nasiib darrada dhacday bay ka mid tahay. Oo midka ugu weyn iyo ka ugu hooseeya nin walba meesha kaga soo dhacdo wax ka goosto xoolaha ummadda, oo qof qof weydiin jirin. Kii weynaaba hadduu dhacaya, ka kale wuxuu leeya yaa ku xisaabi kara, asagaa intaasoo milyan ku fadhiye. Xadathana Yuusuf bnu Muusa qaala xadathana Abu Usama Xamaad qaala xadathana Hishaam bnu Curwata can abi Xumayd Asaacidiy, Cabdiraxmaan iyo khayruhu waa la yidhi, Sahl bnu Sacd Asaacidi adeerkii weeyaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: istacmala rasuulu llah, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu shaqo siiyey rajulan nin min alasdi, reer Asdi ah, zada waa la akhriya, sina waa la akhriyaaye, calaa sadaqaati Bani Sulaym, nimankii reer Bani Sulayma zakadoodii inuu ka soo guro ayuu mas'uul ooga dhigay. Yudcaa, ninkaa waxaa loogu yeeraa magaciisa Ibnu Lutbiya la dhahaa, Cabdullahi Ibnu Lutbiya. Ibnu Lutbiyada waa hooyadii baa la yidhi Lutbiyada. Falama jaaa, markuu yimid, xaasaba, nabigaa la xisaabtamay calayh salaam. Balkaali baa la yidhi, xoolihii laguu dhiibay balkeen. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi lakum, haadihi uhdiyad ilaya, waa kii dhihi jiray, intana anaa iskale, intana aniga sharaftayda iyo magacayga iyo kursigayga lagu siiyey oo dadkii ii imaanaya baa xooga igu tuurtuurayay, intana idinkaa iskale. Waa kuwa hongada qaadanaya, soo ma garanaysid? Kuwa hongada qaadanaya iyo laaluushka iyo corruptionka guranaya. Waxbaa laga rabaa muhiimad ummadoo dhan ay xaq u leeyihiin inuu wixii fuliyo oo uu bixiyo ayuu lacag ku qaadanaya. Intaa ku soo shub buu le horta akoontiga, intaa aniga ii dhib. Markaasuu deena kadib buu lacagtii iyuu qaadanaya. Masaaisha xaaraamta faaftay ee reer magaalka noqotay ee liska inkiran lala yaabaynin bay ka mid lala yaabaynin. Hadda aad baa looga calacalaya arrimaha noocaas oo kale ah ee xafiisyaha iyo dowladaha iyo shirakaadka iyo meelaha ayaga danaha caamka lagu hayo, aad baa looga calacalaa. Marka Ilahay waa in laga baqaa subxana wa tacaala. Baabu isticmaal, baabu wuxuu ku saabsan yahay isticmaal ibli sadaqati. Xadiiskaas oo dheer bu insha Allah imaan doonaa. Sadaqada iyo zakada, geela zakada ah in la isticmaalo, waa albaaniya caanaheeda liabnaa'i sabiil, dadka musaafirka ah way isticmaali karaan, caanahay ka sii cabi karaanoo way gaadiisan karaan. Xadaثna Musadad بن Musarhad qala xadaثna Yaxya بن Saciid can Shucba qala xadaثna Qataada can Anas radi allah canhu ana naasa min Curayna, niman reer Curayna ah, Cuklina waa soo aroortay, labadaasi ka koobnaayeene, ishtawow Madiina, magaalada Madiina ay ku xanuunsadeen, jawigii Madiine iyo hawadii Madiinaha yay la qabsan waayeen, xoogo way ku xanuunsadeen. Waxaa ku dhacay waxaa la yidhaahdo ya daltabyo, way ku daltabyoodeen, daltabya ku dhacday. Niman waxay ahaayeen caano maalo oo reer baadiye oo markaasay magaalada Madiina imaadeenoo cunto laga cuno, wixii bay ku jiradeen. Farakhasa lahum rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuu u ogolaaday an yaatuu ibila sadaqa, geela zakada inay aadaan ee lagu dhaqaayo, la raacaye qaabo iyo meelaha jooga, intaan weli la qaybsanin. Fayashrabu, way cabbaan, min albaanihaa, caanaheedi iyo wa abwaaliha, kaadida inay isku darsadaan oy cabbaan. Waa daawo dibi nabawi wey, sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa daawo, waa lagu caafimaadaa caloosha gaar ahaan iyo baatiniyaadka, waxaasa loo cabi, qofka waa bogsanaya hadduu ku qaras baxo. Faqataluu raaci, raacigii u soo lisaayey ayay dileen. Niman aad u xunxun bay ahaayeen oo xataa caqli iyo dadanimo iyo ina ayn ku jirin, li'aam bay ahaayeen, li'aam. La'iim iyo kariim baa kala jira, mogta. Qofka kariimka markaad ixsaan u gasho, ixsaankaadii buu garan, abaal buu kuu hayni weligaa, maarata abaalkaadii ma iloobaayo. Hadduu xataa markaa una ku haynin, xumaan buu kaa ilaalin, xumaan buu kaa ilaalin. Qofka laakiin la'iimka ah haddaad wax u tarto, tajabur iyo kibir buuba ka sii qaadiba, aduubu ku soo halamsanoo shirqool kuu sameynoo lagaa kari la'yahay. Idaa axsanta ila alkariimi malaktahu wa idaa axsanta ila alla'iimi tajabara bay dhahan. Faqataluu raaciya, bal ninkii raacigahaa ayagoo caloosha ka jiran oo baa ah oo rafaadsan, caanaha u lisaayey ee hadba ay shumaayeen ay ku caafimaadeen, kii bay dileen. Wasaaqu dawd, geelina waa kaxaysteen, waa la carareen, waa dhaceen. Faarsala rasuulu lahi sal slam baa ka daba diray ciidan, fa utiya bihim, waa la keenay. Faqataca, wuxuu nabigu jaray, aydiyahum, gacmahooda, iyo wa arjulahum, lugahooda. Muxaaribiin wey, waana qaatiliin, waana suraaq, intaas isku darsadeen.
Tuugo weeye. Marka koobaad dagaal bay ku soo qaadeen amnigii iyo istiqraarkii Madiina iyo nabadgelyadii ummadda ay haysteen iyo muslimiinta iyo nabiga calayh salaam yay muxaaribiin ku noqdeen oo ku dagaalameen. Qaatil nin dilay wey, xoolana way dhaceen. Markaasaa cuquubo qof la ciqaabo kii ugu daraa baa laiskugu daray, gacan iyo lug isdhaaf. Wasamara acyunahum, indhahana masaabiir buu ka gelgeliyey. Nabiga alay slam amray inuu laga geliyo. Sidaa iyaga jazahoodiiba saa ahaa, jazaahum wifaaqan, saasay u dileen. Wa tarakahum, waa ka tagay, bilxara, dhagaxyihii madoobaa ee shiilmadowdii Madiina markay kululaato, qoraxda ay kulushahay, dabka noqonayay ayaa la dhex fadhiisiyey. Yacuduuna alxijaara, ayagoo dhagaxyihii qanqaninaya. Aljazaau min jinsi alcamal wey, abaalkood baa la mariyey sida ay mutaysteen weeyaan. Naxariis badan baa marka hore loo sameeyey. Markaas geeli iyo caanihiis iyo dhiig laiskugu daray, nin baa u khidminay, abaal wanaagsan baa lagu lahaa. Laakiin markay ka tageen oo abaal dhaceen waa la edbiyey. Taabacu Abu Qilaaba Waxumayd Wathaabit can Anas. Meelo badan buu kugu imaan doona insha Allah. Baabu wasmi limaami ibila sadaqati biyadi. Qofka imaamka ah, muslimiinta imaamkooda iyo qofka mas'uulka zakada ka ahee xoolaha lagu soo aruurinayo, xoolahaas muslimiinta caamka ee sideed sifi baa iskale oo loo qaybine, intaan qaybta la gaarin xoolihii waa in la sunto. Sumad gaar oo zakadaasi lagu garo inay xoolihii zakada yihiin waa in lagu sameeyo. Marka wasmi limaami, imaamka oo suntaayo, ibala sadaqati, geeli zakadaha, biyadii, gacantiis, asaga gacantiisa oo la baxay oo sumad ku dhufanaya. Ilan sumaddii horey wateen hadday ku tagaan ninkii lahaa iyo dadka kale iyo meel kale iska aadi, sumad gaara lagu dhufani. Xadathana Ibrahim bn Mundir qaala xadathana Waliid bn Muslim alqurashi xadathana Abu Camr Alawzac Cabdiraxmaan qaala xadathana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa qaala xadathanii Anas bn Malik radi allahu canhu qaal qadawtu ila rasuuli illahi sal slam, nabiga Ilaahay baan ku kallahay, bicabdillaahi bin Abi Dalxaan la kallahay, wiilka Cabdulaahi ahaa oo hooyadiis Umu Sulaym baa dhashay. Habeenkii waa kii aqal galay, waa kii calool galay, kii yaraa ee kale uu dhintay, saqiirka Abu Cumayr ahaa iyuu kan markaa calool galay oo wiilkaas Cabdullahi ahaa dhashay. Isxaaq buu sii dhalay. Marka muxuu ahaa Cabdulaahi Isxaaq bin Cabdilaahi, Isxaaqaa la dhalay. Cabdullaahi baa wiilkii buu qaaday, nabiga calayh salaam buu u geeyey liyuxanikahu, suu oogu dhamxalageeyo. Taxniinka waxaa la yidhahdaa timir buu qaadi jiray nabiga calayh salaam, afkiisa qiimaha badan buu gelin jiray, candhuuftiisa barakaysneed. Markay ku mayaado iyo intuu soo qaado dhamxalaga ugu dhajin ilmihii yaraa, halkaa dhamxalaga ilan wax cuni kara oo cunto gaaray ma ahe, halkaa dii loogu dhajiyo waa muudmuudsanaya. Markuu muudmuudsado dhacaankeediiba calooshiisa gaari, dhacaankaana waxaa la socda busaaqu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam almubaarak, candhuufta nabiga barakaysneed baa la socda. Ilmihii marka waa barakoobaya, waa barakoobaya. Saas darteed nabiga carruurta yararka loo keenkeeni jiray. Markii Cabdullaahigan loo keenay oo nabiga alayh salam uu u taxniikiyey oo u muudmuudsaday timirtii macaankeedii, xubul ansaari tamr buu nabiga alayh salaam, ansaar timir jecelaa buu yidhi. Ilmihii yaraa buu la kaftamaya rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam, timirtii buu muudmuudsanaya. Liyuxanikahu fawaafaytuhu fii yadihi buu leeyahy Anas bin Maalik, waxaan u imaaday nabiga fii yaddii, gacantiisa xaalay ku jirto almiisama, madanihi, baalka madanaha la yidhaahdo ee xoolaha lagu sunto oo intuu dabka gashado, markuu dabkii uu kululaado yuu soo qaadi, yasimu, markaasuu ku sunti ibla sadaqati, geela zakada, geela zakadaabuu ku suntaaya. Sumad marka asaga uu zakada lagu garanayo inay xoolihii zakada tahay buu ku suntaaya sala allahu alayh wasalam. Tawaaducuhu calayhi salaam bay tusaysaa, isagoo saxaabadiisa heli karaa inuu dhawar xoolaha sunta oo u diraa u kala ordaayaan, asagii baa la baxay nabiga calayh salaam. Ihtimaamka uu siin jiray xoolaha caamka ah iyo masaalixda caamka xoolaha loogu talagalay iyo ummadda dhaqaalahooda iyo xoolahooda ilaalintuu ilaalin jiray bay tusaysaa rasuulka calayh salaam, iyo nabiga calayh salaam inuu ahaa mubaarak la barakaysto oo candhuuftiisa iyo taxniigaasi lagu barakaysto, taasi ayadana tusaysaa. Maa la gaaray? Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.